Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Maraykanka oo qaaday tallaabo weyn oo markaasi uu hadda ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo safaaraddii ugu horreysay ee abad uu Maraykanku ka furto Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi la bilaabayo, oo Maraykanku uu qalinka ku duugay in uu xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeelanayo uu hadda kor u qaado, iyada oo markii ugu horreysay taariikhda ay Somaliland safaarad Maraykanku leeyahay laga furi doono. Iyo dhinaca kale, dadka reer Somaliland oo Maraykanku hadda u ogolaaday in iyagu ay toos ugu iman karaan baasaboorka Somalilandna lagu tegi doono dalka Maraykanka, iyadoo dhinaca kale Soomaaliya baasaboorkeedii gebi ahaanba la kansalgareeyey oo aanay dad Soomaaliya ka socda oo baasaboorkeeda sitaa aanay Maraykanka tegi doonin. Haddaba xeerkii weynaa ee Maraykanku ku aqoonsanayey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkan hadda la ansixiyey ee guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Maraykanku ay qalinka ku duugeen, maxaa uu ku kala duwan yahay? Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo bilowday markaasi ololaha ay ku jirto ka hortagga aqoonsiga Somaliland, iyadoo markaa hadda Qaramada Midoobay golaha ammaanka geynaysa markaa qaraaro is leedahay kaga hortaga aqoonsiga Somaliland oo Maraykanka markaa hor istaag. Laakiinse fashilkii ugu weynaa ayay hadda markaasi halkaasi ay kaga wajahaysaa Maraykanka oo markaa nin adag oo halis ah maanta u magacaabay inuu noqdo ninka ku matalaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan Qaramada Midoobay, kaasi oo la yidhaahdo Michael Walls. Waxaana hambalyo u diray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kaasoo ugu hambaliyeeyey xilka loo dhibay ninka adag ee hadda loogu talagalay inuu markaasi dhirbaaxo adag kaga dhufto Soomaaliya dhinaca iyo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka. Iyo dhinaca kale Soomaaliya oo dabada ku wadata Jiniiska oo markaa in uun isleh waad hor istaagi karaysa aqoonsiga Somaliland, laakiinse ma ku guulaysan doonta? Su-aashu waa taa, oo Maraykanka ma u babac dhigi kartay isaga iyo xulafadiisu aqoonsiga ay Somaliland siinayaan? Ilaa iyo 45 dowladood ayaana hadda la sheegayaa inay isku diyaariyeen aqoonsiga Somaliland inay markaa Maraykanka ku taageeraan. Dhinaca kale waxaa wasiiru dowlaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cali Balcad, uu markaasi u tegey xildhibaanka rugaxadaaga ah ee aqoonsiga Somaliland qaybta weyn ka qaadanaya, waa xildhibaan Ted Cruz, kaasi oo hadda weji gabax weyn u kala kulmay. Waxaanu Ted Cruz u sheegay in ay Soomaaliya ay markaasi guducur gudayso oo aanay u suurtagelaynin hadda inay aqoonsiga Somaliland hor istaagtid, oo taasi oo macnaheeduna ay tahay danta guud ee Maraykanka cid hor istaagi kartaa ma jirto. Danta guud ee Maraykankana hadda waxay 90% ay ku tiirsan tahay Somaliland sidii ay ula shaqayn lahayd. Somaliland iyo Maraykankuna hadda waxay noqdeen, buu yidhi, laba dal oo markaasi isku dan ah. Aqoonsiga Somalilandna ma hor istaagi kartaan ee waa inaad faraha ka qaataan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo dhirbaaxo adag ay kaga timid waddan kale oo rugcadda ah, kaasi oo saaxiib dhowla ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca dowladda Maraykankaba. Waddankaasi waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa gebi ahaanba waxa uu joojiyey oo u mamnuucay baasaboorka Soomaaliya. Cid kasta oo Soomaaliya ka socota oo baasaboor Soomaaliya sidatana waxa uu ka saaray qalin cas. Waxaanu hadda uu laakiinse uu ogolaaday in baasaboorka Somaliland ay reer Somaliland ku tegi karaan. Xiriirka Somaliland iyo Imaaraadkana hadda kor loo sii qaadayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilaaba barnaamijkee. Waxaan ka xumaan ka cudur daaranayaa in maanta Xagga cunaha laga yara haysto lafagaraaca ayaa markaasi hayay maalmahanba intaan hawada ku kala maqnayn, waan ka xumahay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxa aynu hadda sidaad la socotaan guul weyn u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii ay ka sugaysay dalka Maraykankana waxa uu noqday hadda mid la iiba furay, kaasi oo hadda ay qalinka ku duugeen guri guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska Maraykanku. Xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka qayb markaasi hadda ka tirsan xeer guud ayuu horta ahaa xeerkani, kaasi oo loo yaqaano HR 3500 ama 3500. Somalilandna qayb ayay ka ahayd. Markaa sida wadamada arrima yacni caalamka iyo arrimaha dibadda, siyaasadda guud ee Maraykanku ay ula jaan qaadayso ayuu xeerkani khuseeyey. Qaybta Somaliland ka khuseysa ayaa waxa ay tahay markaa qaybta sidii markaasi haddaan soo koobo qodobada ugu waaweyn, waxaa kow ka ah markaa in safaarad uu Maraykanku ka samaysto Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka Somaliland ee isku socodka iyo ganacsiga iyo markaa wax isdhaafsigana kor loo sii qaado, kaasi oo markaa si siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka hadda xoog loogu furfuray inay Somaliland ay la shaqeeyaan diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta iyo ganacsatada Maraykanka iyo markaa bulshada kale kala duwan ee reer Somaliland, sidii ay markaa isku dhexgal ay hadda u samayn lahaayeen. Tan ayaa sidoo kale waxaa laga saarayaa meesha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu kala saaray. Waxaana jirta in Maraykanku khad cas mariyey oo gebi ahaanba uu mamnuucay xidhiidhka Soomaaliya la leeyahay. Cid ka tegi karta Soomaaliya oo Maraykan tegi karta, siyaasi walaa markaa ganacsato, markaa mamnuuc ayaa laga dhigay. Waxaana haddaba tani noqotay mid Soomaaliya meesha iyo Somaliland qaybtii koowaad ee lagu kala saarayey inay laba dal oo kala gooni ah yihiinna hadda markaasi uu Maraykanku garwaaqsaday. Marka aqoonsigii iyo madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka la yidhaahdo oo isna Koongareeska hor yaalla, waxa xeerkaasi ku kala duwan yihiin ayaan doonaya idiin kala sheego. Waxay ku kala duwan yihiin xeerka waxaa la yidhahdaa Somaliland Independence Act baa la yidhahdaa, waana xeer number 3992. Waxaanu xeerkaasi uu yahay mid gebi ahaanba markaasi guud uu Maraykanku qalinka ugu duugayo inuu Jamhuuriyadda Somaliland wadan madax bannaan oo wadamada caalamka madaxa bannaan si la mid ah uu la dhaqmi doono, oo Somaliland wadan madax bannaan iyo madax bannaanideedii Somaliland uu ku aqoonsanayo. Kanna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa HR 3500. Xeerkan shalay tolo qalinka lagu duugay waxaanu ka waramayaa siyaasadda guud ee Maraykanka ee wadamada caalamka ee arrimaha dibadda. Marka qayb bay ka tahay Somalilandna. Marka waxaa kaloo ogaataa xeerkaasi hore ee xeerka madax banaanida Somaliland 3992 waa xeer u gaara Somaliland iyo aqoonsigeeda oo gebi ahaanba uu ku aqoonsanayo Maraykanku. Kana qayb ayay ka tahay Somaliland wadamada caalamka iyo siyaasadda uu kula dhaqmayo. Qaybta markaa 305 ayuu ku qeexayaa Maraykanku xeerka shalay la ansixiyey si Somaliland iyo Maraykanku iskula jaan qaadi lahaayeen. Dhinaca kale waxaad ogaataa waa ibafur lagu ibafurayo markaasi aqoonsigii Somaliland, waa hordhac oo marka waddan la aqoonsanayo mar keliyaata laguma wada dhaqaaqo, wax kolba qaybaa markaasi xiriirka labada wadan kor loo sii qaadaa. Marka kuwan waxa weeyaan ibafurkii iyo bilowgii. Somalilandna markaasi hadda markii ugu horreysay Maraykanku safaarad buuxda ayuu ka furanayaa. Waxaana markaa markii koobaad Maraykanku uu Somaliland u aqoonsanayaa dalka gaara Soomaaliya, oo waxa ula shaqaynayaa markaa si gaar ah, oo Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn ayaa durtiba markaasi uu Maraykanku tixgelin siiyey. Siyaasiyiintiisa iyo diblomaasiyiintiisuna hadda Somaliland nidaamkii markaa ay wada shaqayn lahaayeen ayaa hadda ay markaasi la hirgelinaya. Barnaamijka intaasu ku leeyahay, nabadgelyo.